Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu deegaanka Xananbuure kaga dhawaaqay dagaalka madambeesa oo argagixisada ka dhan ah, iyada oo halkan ay taagan yihiin ku dhowaad 5000 oo askari, taliyihii ciidanka xoogga dalka, kii lugta, taliyihii qaybta 21aad iyo kii 27aad. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay ku jirto heer isku filnaansho ah. Dalalka ciidamada ay ka joogaan iyo kuwa taageera Soomaaliya ayuu sheegay inay la wadaagi doonaan ama ay la wadaagayaan in Soomaaliya xilligan ay gaartay heer isku filnaansho ah oo iyada ay isku filan tahay. Waxa uu ciidanka ku booriyey inay qaadaan weerarkii ugu dambeeyey oo lagu ciribtirayo kooxaha argagixiso, lagana bilaabo Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidanka ayuuna ku ammaanay sida geesinimada leh, nafuurnimada ah ee dagaalka Shabaab ay u wajahayaan iyo weliba sida ay ugu diyaargaroobeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u kicitimaya magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo, waxaana magaalooyinka ka socda soo dhoweyno waaweyn xilli Gaalkacyo la geeyey ciidamo hor leh oo ka tirsan Galmudug. Wixii weeraraya soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.